Daawadayaal, halkaad weli nagala socotaan waa telefishinka RTN TV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Wararka kale ilaa hadda soo gaadhaya xafiiska warqabadka ee RTN TV na waxaa ka mid a
Magaalada Eskilstuna muddadii aan ku sugnaa waxa aan la kulmay jaaliyadda isku xidhka bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada ee loo yaqaano markaasi Swedishka loo yaqaano Somaliska Ungdomar Network. Jaaliyadda Soomaaliyeed ayaa waxaa laga xusi karaa muddo tobaneeyo sanno ah in ay markaasi iminka hiigsanayso, islamarkaana ay tahay jaaliyadda actifeka ah ee islamarkaana si weyn iminka waxyaabo badan u qabata bulshada Soomaaliyeed, ha ahaato dhinaca isdhexgalka, dhinaca kubadda ama banoonida oo ay dhallinyarada ku maaweeliyaan, iyo weliba hediha iyo dhaqanka oo ay caan ku tahay. Sidoo kale 1da Luulyo iyo 26ka Juun ayaa barxaddan weyn lagu qabtaa wakhtiyada markaasi xuska munaasabadaha ay socdaan oo ay qayb lixaad leh ka qaataan ururka jaaliyadda Soomaaliyeed ee markaasi ururka isku xidhka bulshada Soomaaliyeed. Haddaba barnaamij gaara oo aan ka diyaarin doono haddii ay barhaali ka noqdo ururka dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa waxa aanu waraysi la yeelan doonaa, islamarkaana warbixin kooban naga siin doona wakhtigii la aasaasay, qaabkii waxyaabihii u qabsoomay iyo weliba hiisiga ay doonayaan inay hiigsadaan. Waxa aan waraysi la yeeshay guddoomiyaha ururka iyo weliba xogayaha ururka oo aan haddii ay barhaali ka noqdo idiin kala bixi doono sheekadiina dhex martay. Haddaan ku horeeyo guddoomiyaha ururka Filsan Cali Maxamed. Filsan, aasaaskii ururka maxaad ka xusuusan kartaa?
Run ahaantii aasaaska ururka waxyaabo badan aan ka xasuustaa. Ururka waxaa la aasaasay 25 March 2008. Hadda wuxuu dhisan yahay ururka 10 sano. Run ahaantii ururka waxaa waaye waxyaabo fara badan oo kasoo shaqeeyay. Waxaa waaye ururku waa urur weyn oo magaaladan aad looga yaqaano.
Waa tahay, waa la furay ururkii isku xirka dhallinyarada Soomaaliyeed. Maxaad ka xusataa caqabadihii ururka uu soo maray?
Wallaahi sida runta ah, markii shay walba la bilaabayo horta caqabado fara badan uu leeyahay, sida la wada ogyahay. Ururka waxyaabo badan oo caqabadaha way ka hor yimideen. Horta waxaa aad u adkaatay in la fahamsiiyo dadka sidii macnihii urur in la fahamsiiyo. Waxaa kaleeto caqabad ku ah dadka ama caqabadaha ugu waaweynayo lala kulmo waxaa ka mid ah in waqti badan la geliyo ururka. Waa caqabada ugu weyn ee macnihii markaad urur samaysid ka imaan karto.
Waa tahay, ururka hadda ilaa 2008-dii muddo 10 sano ah buu jiraa ururku. Maxaad ka barateen bulshada Soomaaliyeed?
Wallaahi run ahaantii horta wax aad iyo aad u badanaa ka baranay. Inkastoo dadka ay kala duwan yihiin, laakiin bulshada Soomaaliyeed 100% waa bulsho fiican. Dhanka fiican un baanan aad uga wada baranay.
Waa tahay, waan kuu soo laaban doonaa Filsan. Xogayaha ayaan siinayaa. Kusoo dhowo RTN TV, Carafaad Makhtab.
Waan dhowahay.
Carafaad, xogaye ururkaa tahay, maxaad ku xusi kartaa waxqabadkii aad qabateen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantihiin dhammaan RN TV inaad SRN TV inaad nagu soo booqataan, RTN TV raalahaada inaad nagu soo booqataan magaaladana Eskilstuna. Ururku waxyaabo badan baan qabanay, waxyaabo badan oo la taaban kara baa jira, sida 1da Luulyo oo kale, munaasabadda weyn. Barnaamijyo kaloo fara badan baan qabanaa oo run ahaantii aan xusi doono dhowaan. Laakiin waxaa ka mid ah waxyaabaha ugu waaweyn hadda la taaban karo, sida 1da Luulyo oo kale, maalinta weyn ee xuska dabaaldega.
Cabdisamed Maxamuud Siciid, RTN TV, Sweden.